Walaashay Mrs. Xis.
Walaalkay Abwaan Cabdi Baag oo casuumadii qarniga iigu sameeyey goob weyn, soo dhaweyntaada, casuumadaada, qadadaada saa ii soo dhaweysay.
Sharaf iyo karaamo.
Beerka ka ogsooni, thank you so much, walaalkay macaan.
Sharaf iyo karaam, walaashay horta.
Waa umahadsantahay.
Waan ku faraxsanay inaad Kismaayo noogu timid.
Sidoo kale.
Waxaa kaloon ku faraxsanahay goobtan quruxda badan inaan wada joogno.
Inaad i keento, igu casuumtay ku dar.
Waxaa la yidhaha, mataqaanaa meesha waa goob weyn. Mar haddaad Kismaayo timaado, waxaa asala inaad goob weyn tagto. Waxaa kaloo sii asala, mataqaanaa, inaad qumbo ku cabto. Bismillah, balladhada.
Bismillah.
Kaala iska arag, waa cabitaan Ilaahay sameeyey oo sajalay.
Wallahi bila aad buu macaan.
Ya warshadii Ilaahay ku toos uga soo baxay. Innagaasaa goosanay. Meesha jawigeeda iyo dooggeeda iyo barwaaqadana lagama sheekeyn karo.
Waa abuuris weeyaan. Markaan qumbahani waa tafadrow, abuuris weeyaan.
Abuuris waa. Maxaa kaloo ku dartay laakiin qushigeede?
Tafadrow waa abuuris.
Waxaa kaloo hadda sii quruxa, mataqaanaa, dee adoo awalba lagaa taxadiray.
Walaalkay ay amaanaya.
Iyo goobta oo la isku daray.
Thank you.
Soo dhowo mar kasta.
Aad si qurux badan baa wallahi ii soo dhaweysay, Cabdow.
Aad iyo aad, insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waa qumbahana weliba waa aad baa u jeceshahay saad ii sheegtay. Ilaa Jigjigaadoo joogo waa kuusoo dhiibaya.
Bacbaad iigu soo ridaysaa miya?
Iga soo dalba, waa dee tega wey.